Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, maxaa ku dhacay xeerkii Ciisaha? Maxay Ciisuhu u dagaalami laayihiin? Maxay maaragtay dadkan caytamaya Boorama joogay ilaa caaqiladoodii salaadiintoodu ay caytamayaan, ilaa dumarkii ay caytamayaan, maxay ugu jawaabi laayihiin? Ninkan autismiga qaba ee maaragtay Cabdiraxmaan Ciro la yidhaaha, adduunyada waruhayn ee meesha lagu dul maamulayo, dadka ku dul maamulayana anaa gadaal inuga sheegi doonee, maxay ugu jawaabi laayihiin bay qaarkood isweydiinayaan. Waa maxay, xaggay wax ka jiraan bay laleeyahay. Walaalayaal, sideedaba xeerka Ciisuhu, buugga markaad akhrisatid xeerka Ciise ka sheekeynaya, qabow baa ku soo galaya, naxariis baa ku soo galaysa, sharciyada inaad kala taqaanid baad ka baranaysaa, xaquuqda bini-aadankaad baranaysaa, xaquuqda dumarkaad ka baranaysaa, xaquuqda geedaha iyo dhirta iyo maaragtay environmentkaad ka baranaysaa, xaquuqda xawayaankaad intaa ka baranaysaa oo maaragtay ku jirta. Waa xeer nabadeed weeyaan oo runtii qofka akhrista waxyaabo badan uu fal uu ku dhaqaaqi lahaa ka joogsanayo oo odhanaya xeerkaagii bay ku qoran tahay. Waan arkaynaa reerka beesha dhexe Isaaqa la yidhaahdo inay la safan tahay Gadabuursiga. Gadabuursi jacayl maahina, iyaka qudhadoodu waxaa jirtaa rag badan oo beesha dhexoon wada hadalnay, buugga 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 waxanaa ku qoran, buugga waxanaa ku qoran, waxyaaba noocaasi ay yidhaahdeen. War buug annaku kama hadlayna ee aan xafladii la aqoonsaday, UNESCO ay aqoonsatay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ka mid ah ee UNESCO ee dhaqanka ilaalisa, maalintii la aqoonsaday baan xusaynaa, dhulkaygaan ku xusaynaa. Cid alla cid aan u daba fadhiisanaynana ma jirto. Markaan ugu jawaabo wuxuu kusoo noqonayaa buugga, isagoo iska dhex iska indhatiraya maaragtay libinta Ciisuhu ay leeyihiin ee aqoonsiga, maadaama Somaliland qudhadeedaba la aqoonsaninba. Anu waxaan leeyahay dowladda Jabuuti inay faragelin soo geliso, maxaa yeelay wuxuu dhaqan buu ahaa, odayaal dhaqameed baa wata, waa la siyaasadeeyey, cudud dowladeed baa looyaa maaragtay loo adeegsaday, dad baa loo cagajugleeyey. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti inay soo farageliso waa lagama maarmaan. Dowlad dowlad baa la tusaa, military military baa la tusaa, caaqil caaqil baa la tusaa, qaniinjaa qaniinjo kaa goysa baa layidhi. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, dadku doqonnimo iyo u arkayaan, laakiin ininku waxaynu dabraya xeerkii Ciisaha iyaad garbihiina saaranoo waxbaad ilaalinaysaan oo darisnimaad ilaalinaysaan oo gacalnimaad ilaalinaysiin oo waxaad ilaalinaysiin maaragtay wada dhalasho iyo wanaag. Laakiinse qofi hadduu ku yidhi gurigaagii xaflad kuma qabsanaysid, wuxuu kuu hambeeyey ma jirto. Waxaa nusqaana oo runtii taa kasii weyn in beel kale lagu weydiiyo fasax inaad gurigaaga aad wax ku qabsatid. Markaasi wax lagu reebay ma jirto, dowlad baa la adeegsanayaa, siyaasiyan waa la siyaasadeeyey xeerkii Ciise dhaqanka ahaa. Markaa waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, dowlad deegaanka maaragtay Soomaalida Etoobiya, ilamaa Aadan Faarax, inay soo farageliyaan arrintaasi si degdega ayaan ka codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.